Ururka dhallinyarada ee SAYS ee u qaabilsan dhinaca wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-ka bisha May ka qabsoomaya dalka ayaa waxay kulmiyeen odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka kala duwan ee gobolkan Awdal. Odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka oo ka hadlaya waxay sheegeen in laga waantoobo wax kasta oo dhib u keeni karaa amniga, waxaanay ugu baaqeen bulshada kala duwan inay 31-ka Mey uu qof waliba codkiisa dhibto. Odayaasha, waxgaradka iyo haweenka gobolka Awdal oo ka hadlaya dhinaca diyaargarowga doorashooyinka iyo in si nabadgelyo ah loo codeeyo waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan u soo joogsanay oo cuqaasha inta leeyahay u soo fadhiisatay lexjecla ay ka qabtay ummaddeeda, maadaama ay dhowdahay maalintii codbixinta ee la kala baxayey ee nin baraara iyo nin baroorta la kala noqonayey, maadaama ay dhowdahay, xasaasiyaddu badan tahay, Somaliland dhallinyaro u badan tahay, waxaan doonaynaa inaanu baaq wacyigelin iyo waano ah inaanu u jeedino.
Taasoo ah doorashadii in la galayo bisha 31-keega, in loo diyaargaloobo, in nabadgelyada la ilaaliyo. Soo ka hadlaya waxa weeye in xanuunkii jiro COVID-19-kii weli in la taxadiro oo la digtoonaado.
Si sharaf leh oo bilaa turxaana, una dagaal ku jirin, una ficil ku jirin, ay kuyuga u galaan una codeeyaan, xanuunkuna u jiraa maskarqaati ay xidhaan, kala durkaanna, amnigooga iyo caafimaadkoogana la ilaaliyo.
Sidii ahaan jirtay u dhalatay gobolka Awdal in nabadgelyada la ilaaliyo. Marka labaad, foodku wuxuu dhacayaa 31-ka muwaadiniintu, laakiin kaadhka codayntu iyuna Awdale idinku habsaamin. Ha codeeyo muwaadinku, kaadhkiisa ha ku codeeyo.
Doorashadaa bilaabmaysa bisha 31-keeda siday nabadgelyo ugu qabsoomi lahayd, sidii looga taxadiri lahaa aafada jirtae xanuunka maanta. Inta laga hadlayaa waa intaa, intaan idin faraynaa waa intaa. Nabadgelyada ha la ilaaliyo waa kow. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay oo Somaliland dari ama la doorto ama wax doorto. Ninkaa doonto dooro, xisbi uma hadlayno, shakhsi uma hadlayno, waa in la ilaaliyaa nabadgelyada.
In nabadgelyo loogugu rido ciddaa nin waliba doonayo. Waxa weeyaan Somaliland dhammaanteedba waxaan faraynaa in nabadgelyada ay ilaaliyaan, in nabadgelyo ay noogu dhammaato codbixintu. Halkanina waa golihii nabadda, waa Boorama, kama filayno in wax dhibaatay ka dhacaan.
Iyo qaybta culimmada lanoogu yeedhay, waxaana laga hadlayaa doorashada dhacaysa 31-ka oo dadka laga wacyigelinayaa inayna keenin wax dhiba, maadaama doorasha dhacayso. Kow, inayna macsi dadku gelin, inayna dagaal ridin, inay amniga ilaaliyaan.
Securityga, nabadgelyada waa shayga muhiimka. Isriixriix iyo goolaaftan iyo xisbi iskudilna way reeban tahay. Fariintaana waxay idiin soo gudbinaysa oo aan maanta hoolkoogii joognaa ururka samafalka ee SAYS.
Waa inaad natiijada meeshaa ka soo baxday aad ku qanacsanaataa, ama waa ama hel, oonad goolaaftan iyo isriiriix iyo qabiil qabiil aanaad odhan, eed ku qanacsanaataa wixii halkaa kaaga soo baxay.
Securityka la ilaaliyaa. Sidoo kale maxay caafimaadkaaga aad ilaalisaa. Ugu dambayn, fariintan waxaa soo gudbinaysa ururka SAYS Organization.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.